بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Arrintan maaragtay khayra dii zarcin waxaa loola jeedaa meel aan biyo lahayn. Maxaa yeele meeshii biyo leh zarci baa haddii laga beeri karaa, laakiin haddiina meeshuu biyo lahayn zarci lagama beeri karo. Yarkii yaraabaa oomay, biyey u raadinaysa hooyadii ahay. Marka buurta korkaadi bay fuushay, waxba mayna helin, oy ka soo degtay. Haddana tii kale timid, oy ka soo degtay, waxba mayna helin. Marka labadaa buureed ee Safe iyo Marwa iyo waxay ku noo noqotay 7 koor oo rucliyahaysay, maadaama iimaankeedu fiicnaa oo ay tiri eeba na dayici maayo, na dayici maayo, eeba ma dayicin. Biyey heshay, barwaaqay heshay, alxamdu lilaah. Xajarul Aswadka waxaa la yidhi Sayidina Cumar raa ka noqdaa wuxuu yidhi waan ku garanhayaa, waan ogahay inaad dhagax tahay oodan waxana anfacaynin, waxana aadan dhibaynin, laakiin waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dhukanaya, anna saasaan ku dhukanayaa. Su-aasha ka xogta muxuu yahay? Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka mid yahay markuu dhinto waxaa loo soo bandhigayaa subax iyo galabba maaragtay. Marka cawaaqibtiisa waa la tusaya, hadday xun tahay hadday fiican tahay intaba. Hadduu ahlu janno yahay wuxuu kamid yahay ahlu janno kamid ahaanaya, hadduu ahlu naar yahayna wuxuu kamid ahaanaya ahlu naarka. Oo waa kii qur-aanka lanaga warramay maaragtay ahlu naarka, khaasatan maaragtay Fircoon iyo dadkiisii in loo soo bandhigayo maaragtay subax iyo galabba naarta. Saacadda markay dhacdana yani waa qiyaamada, waxaa leeyahay cadaabka geliya Fircoon iyo ahalkiisii. Su-aasha ku xigta, aasida la aasaya meydka ma waxay u tahay maaragtay karaamo mise ihaanay u tahay? Waxay u tahay karaamo, maxaa yeele ciiddii lana abuuray baa lagu celinayaa. Waxaa kaloo la ogaaday meydka markii la aaso oo ciidda la geliyo wax halkaa ka soo urayaa ma jiraan, urkii waa dhammaaday. Laakiin waxaa la yidhi meydka haddii meel kale la dhigo oon ciidda la gelinin waa soo urayaa. Marka ciiddu waa hooyadii weeye, iyadaa laynaga abuuray, iyadaan u noqon doonaa, iyadaa lanoo soo celin doonaana. Sadaqadu meydka ma anfacaysaa? Haa, way anfacaysaa. Nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bani aadamku hadduu dhinto camalkiisu waa go'ayaa saddex mooyaane: sadaqa jaariya, cilmi lagu intifaaco iyo ilmo u soo ducaynaya. Saddexaas way u soconayaan. Sadaqadu ma gaadhaysaa maaragtay qofka meydka ah? Jawaabtu waa tan, haa, way gaadhaysaa sadaqadu meydka ahe, ama ha ka fogaado ama ha u dhowaadee. Waxaa kaloo gaadhaysaa maaragtay ducada loo ducaynayo. Imaam Qurdubi waxa uu leeyahay culimmada waxay isku waafaqeen in sadaqadu ay gaadhaysa meydka maaragtay iyo qur'aanka akhriskiisa iyo ducada. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, markaad maqaabirta soo martaan haddaad u akhridaan 11 qul huwa leh ood u hibaysaan ahay, yacni ajrigeeda la siinaya, ajrigeeda la siinaya, qur-aanka ajrigiisa ay helayaan. Imaam Axmed bin Xambal, ilaahay raala ka noqday, wuxuu yidhi haddaad maqaabirta aad u timaadaan qubuurta, faatixada ku akhriya iyo mucawdateynka iyo qul huwa allaahu axad, waa gaadhaysaa, qur-aankuu gaadhayaay. Su-aasha ku xigta, maxay tahay shuruudda laga rabaa maaragtay qofka markuu ducaysanayo?
Shuruudda laga rabo qofka markuu ducaysan waxaa weeye qofkaas inuu xalaal cun yahay, ahay qalbigiisa inuusan maaragtay qaafil ahayn, uusan maqnayn. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay inuusan qaraabo goys ahayn iyo arrimo kale. Waqtiyaasha ducadu u fiicantayn waxaa ka mid ah yacni aadaanka iyo iqaamada dhexdooda in la ducaysto. Ahay waxaa kaloo ahayd markuu qofku sujuudda ku jiro waa markuu eebbahyi uu ugu dhow yahay inuu duca markaas ducaysto. Yacni waqtiga habeenka saddex meelood meele ay hadhana inuu markaa ducaysto. Waqtiyaasha ducadu ay maqbuulka tahay waxaa kaloo ka mid ah maalinta jumcaha. Maalintaas waxaa ku jirta yacni saacad la yidhaha saacatul ijaaba. Waxaa kaloo fiican tahay ducadu qofka sooman markuu afurayo. Waxaa kaloo ducada la aqbalaa imaamka caadilkaa iyo qofka la dulmiyey. Maalmaha ducadu ay khayrka badan tahayn waxaa ka mid ah maaragtay maalinta Carafo. Waxaa kaloo ka mid ah markii salaad kasta aad ka baxdo maaragtay gadaasheeda inaad ducaysato. Waxaa kaloo la aqbalaa ducada waalidka uu ilmihiisa u ducaynayo iyo qofka muslimkaa ee walaalkii u ducaynaya iyo ducada maaragtay qofka buka iyo qofka musaafirka intaba. Arrintaa Ilaah baa Qur-aanka noogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Sadaqa allahu alcadiim. Wuxuu yidhi eebbaheen ibarya aan idin ajiibe. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii la dhaafay kii hore iyo kii dambe yaa eebba istikfaar weydiisan jiray maalintii wax ka badan 100 koor baa layidhi maarti ahay. Marka innaku waa inaan badinno istikfaarka iyo baryada Eebbe casa wajalle. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: bani aadamku way gafayaan, waa gafe bani aadam, waxaana u khayr badan kuwa maaragtay gafka ka soo noqda ee ka toobad keena ee istikfaar la yimaada ee eebbahood maaragtay barya ahay ee dembi dhaaf eebbe weydiista. Ilaahu noo dembi dhaaf. Haddana waxaan soo qaadaynaa guurka. Guurka waxaa weeye maarata wax fiican oo nabiga ku calayhi salaatu wasalaam: dhalinyarooy, qofkii mas-uuliyadda qaadi kara xagga ninnimada iyo xagga masaariifta iyo ha guursado, qofkii kalena ha soomo. Dumarka maxaa lagu xushaa? Waxaa lagu xushaa arrimaha soo socda. Nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu dumarka waxaa lagu guursadaa afar arrimood: maalkeeda, quruxdeeda, xasabkeeda ama maaragtay dhalashadeeda iyo diinteeda. Ee waxaad ka doorataa midda diinta u saaxiibka ah si aad u barwaaqowdo. Aahey wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam: adduunyadu waa raaxaysi. Raaxada adduunyada waxa weeye qof dumara oo fiican in Ilaahay ku siiyo. Ninkaas xaggee laga fiirinayaa? Nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: hadduu idiin yimaado mid aad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya. Ninka waxaa laga fiirinayaa xagga akhlaaqda iyo xagga diinta laga fiirinayaa. Su-aasha ka xigta: maxay dumarka u noqdeen kuwa ugu badan ahlunaarka? Jawaabtii waatan: dumarka waxay ugu bateen ahlunaarka waa qarista iyo ka gaalowga maaragtay wanaagga ninkoodu u sameeyo oo ay inkiraan. Ahay oo waxaa layihi haddii maaragtay intaasoo sano malab iyo subag afka aada ugu waday, habeen keliya oo cadhooto waxay odhan weligeyba khayr kaama helin. Waa taatay maaragtay ugu naarta ugu bateen. Kelmadaasaa kharibtay. Ha iska ilaaliyaan dumarka arrintaas. Su-aasha ku xigta: xaaskaygu ma tukadaan ee mas-uuliyadda waxuu ku leeyahay? Haddii naagta salaadu ay uga tagto ukas oo iyo inkiraad iyo indhacadays iyo jees jees, way gaalowday, wayna kaa furan tahay. Laakiin hadday uga tagto kasla caajisnimo oo ay rumaysan tahay oo ay leedahay maaragtay insha Allah waan tukanayaa, Yacni markaas ninku marka waxaa loo baahan yahay inuu u naseexeeyo, uu u sabro, uu waaniyo. Waxaan soo qaadaynaa nuujinta, faa'iidada naaska hooyada ilmaha uu leeyahay. Arrinta Ilaha Qur-aanka noo sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xowleyni kaamileyn. Sadaqa Allahu alcadiim. Hooyooyinku ha nuujiyeen carruurtooda 2 sano oo kaamila. Baaritaano la suubiyo waxaa la ogaaday naaska maaragtay hooyada ilmaha wax uga fiican ayna jirin. Dhinaca waxaa ku jira maaragtay antibiotico oo waxyaalaha maaragtay ka hortagayo, dhinacna maaragtay fitamiinadii oo dhan baa ku dhan. Marka waa caafimaad socda weeye. Hooyada xuquuq badan bay leedahay. Nabigu uu arrintaa ka hadlaya, wuxuu calayhi salaatu wasalaam: jannadu waxay ku jirtaa hooyooyinka lugahooda. Ahay arrintaasaa waxaan soo xusay qisadii maaragtay Suleymaan Xakiim yaa wiilkiisi wuxuu ku yidhi: waxaad ii keentaa carrada jannada. Marka wiilkii waa fikiray, markii dambe hooyadii u tegey, lugta meeshay ku haysay ciiddii buu soo qaaday. Markaasuu yidhi: waatan ciiddii jannada. Ahay aljannatu taxta aqdaami lummahaat.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.